Casuura ee magaalada Laascanood waxaa maanta laga daafuray komishinka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo 10-ka bisha ka bilaabmaysa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana madashaasi lagu daafurayay isugu yimid dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland, waxaana ugu horrayntiiba hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiinta heer qaran ee komishinka.
Waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa in maantaba ama saakaba aynu halkan u wada joogno xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aynu ku jirno clusterkii afraad ama wareeggii afraad ee diiwaangelinta ka soo bilaabantay gobolka Awdal, maantana aynu joogno gobolka Sool. Ujeeddada xafladdeenani waxa weeyaan laba ujeeddo oo keliya. Ta koobaad waxa weeyaan in aynu maanta u wanqalno furista diiwaangelinta gobolka Sool. Ta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaynu halkan ka diri doonaa fariin wacyigelin oo aynu u diri doono dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan saddexda degme ee degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun. Fariintaynu gudbinaynaa waxa weeyaan fariin ah in dadku ay si, maxaan ku dhahdaye, hufan oo nabadgelya ku jirto ay ugu soo baxaan diiwaangelinta.
Isaguna halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer.
Dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan, maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo aynu caddayno codkeenna, la soo baxno tiradeenna. Laandheeranimadii aan ku faani jirnay iyo wixii maanta adduunku casri buu galay. Ninkii isdiiwaan geliya unbaa wax ka ah, waxna noqon doona insha Allahu tacaala. Xuquuqda aan u leenahay inaynu xildhibaano helno, inaynu golayaasha deegaanka dooranno, inaynu nidaamkii sharciga ahaa ee dowladnimada aynu ku tallaabsanno, kaarhkaasaa inaga xiga maanta. Gacanteennay ku jirtaa wax walbaa. Maanta inaan isdiiwaan gelinno baynu u baahannahay. Guryihiina laydinku keenay, kaamamkii baa laydinku keenay, dooxooyinkii baa laydinku keenay, caasimadihii baa laydinku keenay, degmooyinkii baa laydinku keenay, geed walba waa laydin dhigay maanta. Waa laydin dhigay seejooyinkii iyo police stationadii. Marka inaynu isdiiwaan gelinno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa xusay muhiimadda ay leedahay daafurka diiwaangelinta gobolka Sool.
Leeyahay diiwaangelinta gala. Diiwaangelintaasi waxay idinku hogaaminaysaa inaad codaysaan. Codayntaasina waxay idinku hogaaminaysaa inaad miisaan siyaasiya yeelataan. Miisaankaas siyaasigiina wuxuu idinku hogaaminayaa inaad dalka waxaad ka ahaan jirteen ka noqotaan. War may fahanteen? Qof kasta, geed kasta, guri kasta, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay muwaadin reer Soolow, isdiiwaangeli.
Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona xusay.
Ma Somaliland baa loogu danaynayaa? Ma madaxweynea loogu danaynayaa? Ma wasiir baa loogu danaynayaa? Ma qof sharaxan oo xil doonayaa loogu danaynayaa? Waxaan leeyahay diiwaangelinta bilow iyo dhammaad cidda dantu ugu jirto ee ka faa'iidaysaa waa innaga.
Gabagabadiina guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa ugu baaqay inay bulshada reer Laascaanood isdiiwaan geliyaan.
Nabadgelyada la ilaaliyaa waxa weeye inaan codkeenni khasaaroobin ayaan fariintaan diraya ay tahay. Fariintaan dirayaa waxay tahay haddii aad badan tihiin iyo haddaad yar tihiin, waxaa laga soo qaadayaa inta iska diiwaangelinta codbixinta samaysay. Degma ayan ka dhacayna ma jirto, meel walba waynu tegaynaa. Maanta marmarsiiye ma joogto, waxaa jooga tiradeennii rasmiga ahayd baa maanta la ogaanaya. Wixii aynu la soo baxnana wax layna ku siinayaa. Xusbigu waxayna ku siinayaa tiradeenna, madaxweynuhu waxayna ku siinayaa tiradeenna. Bal tiro aynu ku baayactanno oo meelaha la tagno oo aynu samayno oo codbixintaa maanta ina dhex taal aan ka faa'iidaysanno.
Cabdifataax Reegal, Ariel TV, Laascaanood.